Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu amray dhufeyskii Maalik ibnu Cawf uu dhigtay in meesha lagu burburiyo. Socodkiisi nabigu waa sii socda calayhi salatu salaam ilaa uu dega meel u dhow dhufeyskooda iyo gabaadkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Xaya allahu hadi lwujuh annayira. Waa barnaamijkeena Axdaad Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Waa 22da bisha barakeysan ee Ramadaan 1446, xalqadii 22aad ee barnaamijka. Maanta waxaan ku gorfoonaynaa insha Allahu tacaala dhacdooyin dhowr ah oo ku asteysan dhicitaankooda inay dhaceen 22kii bishii Ramadaan. Waa kala duwan yihiin sanadyadu, laakiin 22ka ayay ka sameeyeen. Waxaa ka mid ah oo aan qaadan doona hadduu ila yidhaahdo ghaswadii iyo duulimaadkii nebi uu ku qaaday magaalada Daa'if. Waxaan kaloo ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala oo aan maanta kala dhacay muslimiintii oo xaqiijiyey guul iyo nasri ee ka adkaadeen nimankii Faranjiga ahay, macrika loo yaqaano magaceeda Macrikatu Xaarim. Waxaan hogaaminayay qaa'idkii weynaay Asuldaan Nuuruddiin Zanki. Waxaan kaloo qaadan doonaa insha Allahu tacala dhalashada Cabdiraxmaan Naasir oo ah boqorkii sideedaad ee dowla al Umawiya Andalus ka dhalatay. Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacala dhalashadii khaliifkii ah Jacfar Almuqtadir Billaah, waa khaliifkii Cabaasiga ahaa ee 18aad. Barnaamijkaasi ayaan falaqeyn doonaa aniga iyo walaalkii Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i. Marka koowaad soo dhowaada, marka labaadna waxaan soo dhaweynaya Sheekh Kisaa'i, aniga ka codsanayo in faqrada koowaad oo inoo qaadaa dhigo. Soo dhawo sheekhana.
Bismi illahi wabacdu. Daawadayaal, xalqada maanta oo kale 22ka bisha Ramadaan waxaa dhacday duulaankii siduu sheegay Ustaad Axmed Nuur Diirshe, ghaswada la magac bahda Ghaswatu Taa'if. Ghaswatu Taa'if sababteedu iyadu waxay ka dhalatay duulaankii ka horreeyey ee Ghaswatu Xunayn. Firxadkeedii iyo dadkii ka soo firxaday ayaa maarata dib arrintaasaa sababtay. Dagaalkii oo dheeraaday unbay ka dhalatay ghaswadaas ee ka kacda. Markaa iyada ah 22ka bisha Ramadaan ayay ku baagneed. Qoladaasina waxa ay sameeyeen Hawaazin, qoladii ka soo baxsatay iyo Thaqiif ayaa waxay u galeen Daa'if. Qaa'idkii weynaa, maadaama reer Thaqiif ay ahaayeen, qaa'idkii weynaa ayaa hogaaminay Malik ibnu Cawf Annasri. Halkaasay gabaad ka dhigteen iyo dhufays. Rasuulka calayhi salatu wasalaamna marka uu ka baxay, uu ka faaruqay Xunayn, ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam khanaa'imteedina uu qeybiyey. Bishii Shawaal sanadkii sideedaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa markaa u jihaystay. 22ka bishii Ramadaan ayaa duulaankaasi uu ahaa. Ciidan ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam hoggaan wuxuu uga dhigay Khaalid ibnu Waliid oo 1000 gaarayay. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam Daa'if ayuu aaday. Waddada maaragta wuxuu ka galay Nakhlat Alyamaam meesha la yihahdo, Qarn Almanaazil ayuu kasii galay suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu amray dhufeyskii Maalik ibnu Cawf uu dhigtay in meesha lagu burburiyo. Socodkiisi nabigu waa sii socda calayhi salatu wasalaam ilaa uu dega meel u dhow dhufeyskooda iyo gabaadkooda. Dhufeyskaas iyo meeshii go'doonka la geliyey, xisaarkii iyo cunaqabateyntii lagu sameeyey, waxay socotay baa la yidhi muddo aan yarayn. Anas ibnu Malik waxa uu tilmaamayaa muddada xisaarka ama maaragtay cunaqabateynta lagu sameeyey ama la go'doomiyey inay ahayd 40 maalin. Riwaayaadka qaarna waxay sheegaan ilaa maaragtay 20 maalin, intaba waa la sheegaa. Daa'if waxay ku bilaabatay marka hore isku tuurtuur iyo maaragtay munaawashaad waxa loo yaqaano. Iyaguna maaragtay fallaartay soo tuurayeen iyo maaragtay leebabka, iyagana sidoo kale waa lagu tuuray. Muslimiintii dad bay ka dhaawaceen, iyagana dad baa laga dilay sidaas oo kale. Ugu dambeyntiina waa laga guuleystay oo xisaarkii way xamili waayeen. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam iyo ciidankiisii ugu dambeyn guush iyagaa yeeshay.
Waa tahay, waa qaswo aad iyo aad u weyn. Waa kolley waxay daba yaalaan, waa dhacdooyinkii daba yaalay Fatxu Maka kadib. Nebigu sal ly slam markuu Quraysh oo edbiyey kadib ayaa qabailka Carbeed ee u dhawaay Hawaazi iyo Thaqiif oo dhibaato badan nebiga sal slam oo ka maray, in aadna u jeclaa in si fudud ay isku soo dhiibaan, laakiin ayagu ay ka maxadeegeen, balse khaniimadii ugu weyneed ayaa laga helay. Weli Ugu dambeyn ayagoo muslimiin ay yimaadeen.
Ugu dambeyn waa soo muslimeen.
Nebigana waa kadee u khiyaargeliy inay qaataan ama sabiga ama ay qaataan waxaa la yihahdo maxabiiska, maxbuuska ay qaataan. Sabigii ku qanceen, qanaaimtii xoolihii caadigan ka tageen. Waana qaniimooyinka ugu badnaa islaamku helin ebed meesha laga ayay noqotay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Axdaaf Ramadaaniya. Maanta kole Ramadaana maxaa dhacay? 559kii jiri islaamka, muslimiintii.
Ayaa waxay xaqiijiyeen guul ay ka guuleysteen dagaal xaarim ah ama xaazim ah oo kala gooye ah oo hogaaminaya Nuurdiin Zank. Dagaalkaasi ayaa wuxuu daba yaalay dagaal kale oo ka dhacay ciidankii Zank iyo mataqaanaa nimankii Faranjiga ahay oo gaalada ahay dhex maray. Dagaalkaas oo ka dhacay meesha la Darablus gaarkeed ayuu ka dhacay. Dagaalkaasoo keenay in la jebiyey ciidankii muslimiinta oo Zank hogaaminayay, oo mataqaanaa nimankii Faranjiga ahay ayaa si maalin ayay mataqaanaa si oo lama filaan ay kusoo galeen muslimiinta, ay soo kadiyeen. Markaasaa wuxuu ku dhowaaday xataa in dagaalka uu ku dhinto, lagu dilo Nuurdiin, laakiin wuu badbaaday oo mataqaanaa faras dheereeye uu watay ayuu meel badyar ah oo Buxeeriya Quds loo yaqaano oo Xims u dhow dhanka Suuriya ah ayuu galay, moodicaas 4 farsakh ka fog meeshii oo dagaalka oo ka dhacay. Kadib ma nagaanin oo ma joogin oo ma harsan Nuurdiin Zank inuu arrintaasi mataqaana uu ku joogo. Faranjigiina umuusan ogolaanin inay guushooda ay sii joogaan, laakiin asaguna qaniya qaniya kaga fujisa ayuu kusoo laabtay. Ayagana sidoo kale moog oo waxba aana kala ogeyn ayuu mataqaanaa weerar ku ekeeyey. Wuxuu ka dhigay mataqaanaa kuwo baaba-ay iyo kuwo la qabtay. Waxay awoodi waayeen inay fardoodii ay koraan, hubkan ay boobaan, meesha ay ka cararaan. Qaar uu dilay iyo qaar maxbiis ayuu kusoo qaybiyey. Ugu dambeyn meesha wuxuu tegey mataqaanaa buxeerada Quds ayuu tegey, halkaasoo mataqaanaa 4 farsaq u jirtay meesha macrakada ka dhacay. Maalinkaasi waana badbaaday. Waa ka yidhi: "Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu dhaartay, maanta harsamayo," yidhi, "ilaa aan sa'rigeyga iyo aarkeyga aan ka qaata gaalada." Ibn Athiir raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa Alkaamil fi Taarikh wuxuu ku leeyahay sanadkaas wuxuu ku adanay bisha barkasan Ramadaan 22-keeda. Ilaahay subxana watacaalana wuxuu u furay qalcaddii weyneed oo Xaarim la dhihi jiray ayuu Faranjiga uga furay. Sababtan waxay ahayd jabkii marka hore ee jabeen ayay kasoo eersanayeen. Marka muslimku wuu jabaa, laakiin niyad ahaan iyo moraal ahaan uma jabo. Hadda ti aan qaadanayn oo mataqaana Xuneynna noocaas oo kale ahayd. Muslimiinta markay Xuneyn kusoo jabeen, Daa'if kama aysan laaban oo kama aysan labalabeen. Ugu dambeyn Ilaahi subxana watacaala waa u guuleeyey. Marka muslimku wuu baqdaa, wuuna laaban karaa, waana ciidankiisa la kala ceeli karaa, laakiin moraal ahaan iyo niyad ahaan ma u baabao, uma jabo. Taas waa sunnatullahi fi ardi.
Mar walbana khasaaro ma ahan oo shahaado qaadanaya.
Ha, mar walba ma khasaarina, waa kii mataqaanaa shahaado qaadanaya oo haddii uu dhinto kan kalankiisa. Midda kale, goobta oo lagu jabaa jab ma ahna dhahan culimadu. Goobta oo lagu jabaa iyo meesha lagaga gacan adkaadaa jab ma ahan. Jabku waa ina moraal ahaan iyo niyad ahaan aad u jabtaa, dagaalka oo dhan ba aad ka dhacdaa oo aad iska dhaaftaa, ahdaaftii guud aad mataqaana xaqiijinaysaa. Taas ayaa kii ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Waa 22-ka bishii barkasane Ramadaan. Waxaa dhacay maanta oo kale. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya arrinta kale saddexaad.
Bismi illahi wabacdu. Daawadayaal, maanta oo kale waxaa dhacday, waxaa dhashay Mawlid Cabdiraxmaan Annaasir, thamin umaraa Alandalus, amiirkii sideedaad ee ka mid a umaradii Andalus ka talinaysay. Dabcan sidaan hore xalqaadka hore ugu soo xusnaba, Annaasir ibn Xakam waa inaga soo sheegnay, haddana waa Cabdiraxmaan Annaasir wey wiilkiisii. Wuxuu dhashay 22-ka bisha Ramadaan 277-dii hijriyada markay ahayd, kuna beegan bisha Yanaayir ama January loo yaqaan, sanadku markuu ahaa 891-dii milaadiyada. Cabdiraxmaan Naasir waa khaliifkii sideedaad ayuu noqonaya, amiirkii sideedaad ayuu noqonaya dowladda reer Bani Umaya. Sidaan hore usoo xusna, sideedaba Andalus waxaa ka talinaya carrigaas waa dowlad Umawiya ayay ahayd, dowlad Cabaasiya xoog kuma lahayn. Waana ninkii ugu horreeyey baa la isku magacaaba amiir almu'miniin inuu yahay ayuu ahaa Cabdiraxmaan Naasir. Alqaab kalena waa lagu magacaaba oo waxaa kamid a maarata bialqaab alkhilaafana waa lagu magacaaba inuu khaliif ahaa. Adigu casrigiisa kadibna dowladdii reer Bani Umaya waxay sii jirta baa la yihahdaa 50 sano, waana fataraadkay ugu xooga badneed uguna maaragtay ilbaxnimada iyo xoogga ugu badan waa xilligii Cabdiraxmaan Naasir, waqtigaasi ku beegneed 22-ka bisha Ramadaan ayuu Cabdiraxmaan kusoo biiray dunida, sanadku markuu ahaa 277-dii hijriyada.
Aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u weyn. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Axdaas Ramadaaniya. Maantoo kale waxaa dhashay 282-dii jiri islaamka boqorkii la dhihi jiray Jacfar Almuqtadir Billah Alcabaasi. Waa boqorkii 18aad ee laayin adowla Alcabaasiya. Amiirkani oo mataqaanaa Abulfadl Jacfar ibn Muqtadir Billah ibn Axmed Almuctad Ibn Dalxat, Almuwafiq, Ibn Jacfar, Almutawakil, Ibn Moxamed, Almuctasim. Ayaga dhan magacyadooda waa asmaa iyo sifaadka mataqaanaa hadday aaleed. Hadda ninkan Haaruun Rashiid ayuu galaa. Marka alqaab aad iyo aad, Muqtadir waa mid aarsada, iyo Muctadi billaah mid Ilaah lagu xoojiyey, iyo Almuwafaq mid la waafajiyey, iyo Almutawakil cala Allah, iyo mataqaana Almuctasim mid Ilaahay cismo weydiista oo galay, iyo Arashiid mid hanuunsan, iyo ayaga dhanba noocaas ay lahaayeen. Waa dhanka marka la yidhaha alqaabta iyo naanaysyada iyo koofaaraha, reer Bani Cabaas waxay ku aayeen yani heer sare ayay ku aayeen. Jacfar wuxuu dhashay 22-kii Ramadaan ayuu dhashay. Sanaduna waa 228-dii ayay ahayd, waxaa rabaa 282-dii ayuu dhashay. Muqtadir billaahina waa loo yaqaanaa, waana boqorka 18aad. Wuxuuna ka dhaxlaa layidhi khilaafada, maadaama maxuda mulki iyo boqortooye ahayd. Walaalkiis Cali Almuktafi billaah ninkaas ayuu ka dhaxlay, oo asagoo geeriyooday oo geeri caadiya u geeriyooday. Waxyaala cajaa'ibka waxaa kamid ah Almuqtadir billah waxaa la yidhi markuu xilka la wareegayay wuxuu ahaa adduunka ninkii samar ninkii ugu da'da yaraa, 13 sano jir. 13 sano waa madaxweyne muslimiinta o dhan inuu rabo hogaamiyo, 13 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu qaban karaa, waa sheegi karaa, waaba khaniya looga qaadan karaa iyo mataqaana qanjurufo. Walaalkiis kadib ayuu la wareegaan dhahnay. Sanadda uu kala wareegana waxay ahayd 295-tii, 13 sano ayuuna jiray. Horena wax khilaafay xilba uma qaban. Isla awaa'ilka dowladdiisana xilki waa laga dhigtay, waxayna la baayacday nin kale loo yaqaano Ibn Muctasib billaah, kaasna muusan dhamaystiran oo isagana waa laga dilay. Ninka marka waxaa la yihahdaa Muctasib, hadda ninka aan sheegayna oo ah yani khaliifka aan ka hadlaynay Abu Jacfar ah Almuqtadir billah, waxaa la yihahdaa nin wuxuu dhexdhexay ayuu ahay, weji qurxoon, cad oo cadaankiisa guud uu ku jiro, dhalinyarinimadiisa mataqaanaa ku ka muuqata ayuu ahay. 80 iyo waxaa rabaa yani 38 sano ayuu cumrigiisa gaaray, maba 40-ka xitaa maba gaarinba xilligaasuu ku dhintay. Abu Cali Atanukhi oo ragga mu'arikiinta kamid wuxuu leeyahay aad u caqli fiicnaay, ra'yigiisana ma xumeen, laakiin wuxuu yidhi wuxuu ahay mu'athir lishahawaat, maadaama uu da' yarahay balaayo iyo huuhaa badana lagu kiciyey oo mataqaana jaanisba lama siinin. Marka ninkaasi xilka maalinkaasuu la wareegay. Kolley waan raggii dayaca ka keenay in dowlado kale ay ka farcamaan dowla Cabaasiya oo laga go'o, oo Salaajiqo iyo Cuthmaaniyiin iyo Faadimiyiin iyo Cubeydiyiin ay go'aan. Waa ragga noocan oo kale, ilma yar oo aan gaarin oo aan u bislaanin ayaa xilka loo magacaabay, iyagoo rag muslimiin oo ahlu wujuuh ah oo ahlu mataqaana xalli walcaqdi ah oo awood u leh ay joogaan. Marka waxyaalaha laga baran karo iyo duruusta laga qaadan karo oo qaladka ahay ama kufitaanka ay kamid tahay in xilka laisku siinayo dhaxal ah, aan laisku siinayn mataqaanaa yani yaa u suuban, yaa u qalmo ka bixi karaan. Maanta dhaxal ma ahan annaga xilliga hadda aan joogno, waa da qof da weyn la siiya, laakiin caran ah oo aan u qalmin oo sida kale ka dhacsan yahay. Da'diisa ma xumo oo da weyn oo jooga, laakiin sifaadka kale, imkaaniyaadka kale oo ahliyad u siinaya inuu muslimiin u hogaamiyo ayaanan meesha bataataba aan oolin. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in muslimiinta uu soo celiyo rushdiga iyo hanuunka uu soo celiyo. Marka duruusta aan ka qaadan karna waxay tahay muslimku inuu maslaxadiisa u yaqaano oo xil haba yaraadee lagu fiiriyo yaa ka bixi karo oo yaa awoodo ayaa ka qaadanayna. Saasoo kale Daa'if waxyaala aan ka qaadan karna oo duruusta waxaa ka mid ah in dagaalka haddii mataqaana meeshaan xoog aan waxba looga qaban karin oo xoog aan waxba looga keeni karin, in hawada loo bedelo, yani arrinka lagu fiiriya haddiiba natiijo fiican tan aysan ka imaaneyn, siduu Nebiga uu sameeyo kale. Daa'if waa tegey, waa hareereeyey, waa soo dhiibi waayeen, waa loo gembiyey. Waxaa la kuwaan waxa waaye ayagaa iskeeni doonaan, ayagoo marka dambe ordayo mataqaana wada tacbaan. Waan u duceeyey Nebiga, Allahuma hdi Dawsan, waa allahuma hdi Thaqiif, waa ka yidhi, waati yani waa tinay muslimiin, ayagoo muslimiin alla ii keen. Marka in yani istiraatiijiyadda dagaalka yani aysan ahayn xabad bis, alwalaa walbara waxa la yihahdo, ama iraac ama ku dila, inaysan marar qaar aysan alwalaa walbara u baahnayn, marar qaar u baahan tahay in yani laga dhaco, laga qaleeyo. Waxyaalaha kaloo aan ka qaadan waxaa kamid ah zinc laftirkiisa waa isla hadi alqadiya nafsaha, macrakatii lagu jebiyey ma nasan, ma ooyin, ma cabaadin, ma laaban. Wuxuu yidhi aniga wallahi aan harsayn anaan usoo aarin oo dheh ciidan aabushay isla gaaladii baktada ku sameeyey iyo kadada unba isagana kadii waana ka arsaday. Marka muslimku ma baqee, wuu jabaa, wuu dhacaa oo waxbaa si ka noqdo, laakiin ma baqa, niyad aan ma baqo jir ma dhaqmo. Marka barnaamijkeeni waxaan soo gaarnay gebagabada ahaa Axdath Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaan waxaa dhacay. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ah.
Waa sidaas iyo nabadgelyo, waila liqaain aakhar, wataqabal Allahu daacatikum, ramadaanakum mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.